بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 100aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 28aad ee Suuratu Annisaa. Aayadihii hore sidii lagu soo maray, waxaa Ilaahay soo sheegay ahlu kitaabka inay nebiga suuban weydiinayaan aayad iyo inuu kitaab hal mara wada socdo samada kala yimaado. Su-aasha marka Ilaahay wuxuu ku soo sheegay inaysan su-aal aysan ahayn hanuun lagu rabe mid dhib lagu raadinahayo ay tahay. Saa darteed wuxuu Ilaahay sheegay waxyaabaha ay hadda ka hor sameeyeen oo tacanudka ah, qabaa'ixdoodii baa marka lagu xeel dheeraaday si markaa loo caddeeyo inaysan su-aashu saas ka ahayn. Hadda marka waxaa la joogaa in laga jawaabo marka shubhadoodii. Awal waxay ahayd su-aashooda in la sawiro inaysan xaqdoonka ahayn baa laga soo hadlay. Markaasaa la tiriyey waxyaabaha hadda ka hor ay sameeyeen, wax alla waxay mucjizaad arkeen iyo wixii ay ku bedeleen oo beenin ah. Hadda marka shubhadoodii ahayd haddaadan kitaab hal mara wada socdo aadan la imaanin, sidii kitaabkii Nebi Muuse uu la yimi asagoo hal mara wada socda, nebi matihiddii shubhada ahayd jawaabteedii baa halkan Ilaahay ka sheegaya. Jawaabta xaasilkeedu waxa weeyaan, waxaa Ilaahay halkan ku tiriyey nebiyaal buu tiriyey ilaa 13 ah. Wuxuu marka uu Ilaahay leeyahay, macnuhu uu yahay intaasoo nebi ah inay nebi yihiin way wada rumaysan yihiin. Marka ay rumaysan yihiinna mid kitaab jumle ah sidii Nebi Muuse la yimid laguma arko, waana wada aqbaleen. Inay marka adiga kugu xidhaan oo ku yidhaahdaan kitaab jumle ah la imow sidii Nebi Muuse, haddaada la imaana nebi ma tihid, wax la fahmi karo oo xaq doon ah, su-aal ah ma ahan, dood saxa. Sababto ambiyadaa kaleba nebinimadoodii waa aqbaleen, kitaab jumlana lama aysan imaanin. Waxay ku aqbaleen marka hadday tahay ambiyadaas mucjizadoodii baan aragnay. Mucjizada ambiyaduna inay isku mid noqotaa shardi ma ahane, midba mid wixii mucjizo u ahaa lagu rumaynayaa. Hadda adba mucjizo waa wadatahay, ha ku rumeeyeen. Faqaala tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: innaa anagu awxaynaa, waan waxyoonay, ilayka adaan ku waxyoonay, oo saasaad nebi ku tahay xaq ah. Kamaa sidii baana kuugu waxyoonay, awxaynaa aan ugu waxyoonay, ilaa Nuuxin, Nuux aan ugu waxyoonay, wannabiyiina, nebiyaalkiina aan ugu waxyoonay, min bacdihi, Nuux dabadiisa nebiyaalkaasu xaalay ahaadeen. Nebiyaalkii Nuux ka dambeeyey iyo Nuuxba saan ugu waxyoonay baan adigana kuugu waxyoonay. Wa awxaynaa iyo sidii aan ugu waxyoonay, wa awxaynaa iyo sidii aan ugu waxyoonay, kamaadii dambey la soco ku xiranta, ilaa Ibraahiima, Ibraahim saan ugu waxyoonayna waan kuugu waxyoonay, wa Ismaaciilana aan ugu waxyoonay, wa Isxaaqa, Isxaaqna aan ugu waxyoonay, wa Yacquuba, Yacquubna aan ugu waxyoonno ina Isxaaqa, wal asbaadi, iyo tolalkii iyo owlaaddii ka soo jeeday Yacquubna aan ugu waxyoonay, ilmihii kasii farcmay oo Nebi Yuusuf uu ka mid yahay. Wa Ciisaa, Ciise saan ugu waxyoonoo kalean kuugu waxyoonay, wa Ayuuba, Nebi Ayuub saan kuugu waxyoonoo kalean kuugu waxyoonay, wa Yuunusa, iyo Nebi Yuunus saan ugu waxyoonay, wa Haaruuna, iyo Haaruun saan ugu waxyoonay, wa Sulaymaana, Sulaymaanna aan ugu waxyoonay.
Wa aataynaa waxaana Ilaahay siinay buu yidhi Daawuuda, nebi Daawuudna, zabuuran kitaab magacaas leh, zabuur la yidhaahdaan siin. Wa arsalnaa waxaana dirnay, wa rusulan rusulna waan dirnay, rusushaasoo qad qasasnaahum aan ka qisoonnay, calayka korkaaga aan uga qisoonno, akhbaartoodii aan ku siinay iyo dhacdooyinkii ayaga la xiriiray, min qablu haatan ka hor aan kuu qisoonnay, oo markii horood Maka ku sugnaydba qisooyinkeeda laguu sheegay sidii suuratu Ancaam ku sugnayd. Wa rusulan rusulna Ilaahay waa dirnay bi rusushaasoo lam naqsushum aanan ayagaa calayka korkaaga aanan uga qisoonin, waa min qabl haatan ka hor aanan uga qisoonin. Wa kallama Allaahu Ilaahayna wuxuu la hadlay Muusaa, nebi Muusuu la hadlay, takliiman la hadlitaan buuna la hadlay. Intaasoo nebi baan Ilaahay u waxyoonay yiri, sida adigana aan kugu waxyoonay. Bal waxaa marka uga duwan tahay ayaa garan kara. Intaasoo nebi, nebi Muuse ma way kuwa mucjiso ahaayeen? Waa maya. Kitaab jumlaa hal mara wada socda sidiisoo kale lama siin. Wa kalama Allaahu Muusaa takliima, nebi Muusena hadlitaan buu Ilaahay la hadlay, bil asagoon malag aan muxuu ahaaye warka gaarsiinayna toos baa Ilaahay kalaamkiisa u maqashay. Rusushaa kalena saas uma dhicin. Maxay ayagaba ugu shardin waayeen nebi Muuse sidii loola hadlay? Haddaan laynin la hadlin rusul ma tihiin, waa aqbaleen, maxay adigana kugu diidaan marka? Macnihii saas marka maxaa Ilaahay rususha yiri? Rusul aan korkaaga aan u qisoonnay haatan ka hor iyo kuwa aanan lam naqsushum calayka waa min qablu bay ayna ku qiyan, haatan ka hor aanan ayagana kuu qisoonin weeyaan. Ee aayadda iyo iska hor imaan mahayaan xadiidka aan faahfaahin doono, laakiin xaasilkiisu ahaa nebiga suuban inuu yidhi rusushu 300 iyo waxay ahaayeen 13 ama 15. Ambiyadana nebiga suuban uu ku sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiid uu nebigu inuu ku sheegay ah lagu warinayo aan dhaho 100,000 24,000 iyo aayaddu isma diidana. Aay qur-aankii baa yidhi kuma aanan qisooninba rusushii qaar baanan ku qisoon, iyo nebigu cadad inuu ku cayimo wax isdiidaya maahanoo waa min qabludii bay ku xidhanta, haatan ka hor baanan kuu qisoonin. Markaa kadib intii nebiga la ogeysiiyey inuu sheegay ma diidana. Wa kallama Allaahu Muusaa, nebi Muusaa Ilaahay la hadlay. Hadalka waxaa la dhahaa hebel waa ila hadlay, yacni fartiintiisa ay soo gaadhay, soo lama dhaho. Taasi meesha looga bixiyo wuxuu Ilahay yidhi takliiman, maya la hadlid toosaha Ilaahay la hadlay. Rusulan rusul baan dirnay buu Ilaahay yidhi, rusulantii hore ka bedel, rusushaasoo mubashiriina ciddii iimaan yeelata u bishaaraynaya, thawaab ugu bishaaraynaya, wa mundiriina rusushaasoo kuwo weliba digahaya oo cabsi war dhiilalana u sheegahaya midkii gaalooba, cabsi war usoo gudbinaya iyo ciqaab iyo arrin khatar ah. Lianlaa yakuuna baana Ilaahay u dirnay bi si uusan ugu sugnaanin linnaasi dadka saysan ugu sugnaan, calallaahi Ilaahay korkiisana aysan ugu yeelanin oo ugu sugnaanin xujatun xujo iyo gar oogid saysan ugu yeelan, bacda rusuli rususha kadibna ay xujaytamaan saysan ugu sugnaan. Waxaa Ilaahay sheegay rusul inuu diray. Rususha wadiifadoodii buu halkan ku sheegay oo waxay qabanayeen inay dadka ugu bishaareeyaan wixii iimaan yeeshay jannada thawaab weyn, wixii gaaloobana inay ciqaabka soo socda uga digaan oo u sheegaan. Wadiifadooda waa taas. Ee rususha wadiifadoodu ma ahan inay samada wax ka soo dejiyaan iyo inay fulaankaas kala galaan. Markaasaa haddana Ilaahay wuxuu sheegay xikmadda rususha in la diro ka dambaysa maxay tahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi waxa weeyaan si aan dadku berri dood Ilaahay ay kula doodaan iyo cudurdaar aysan u helinin. Markii qiyaamada qofka la keeno, haddii intii layska soo qabsado iyadoon horay loogu digin oon war la gaarsiin la ciqaabo, qofku muxuu ku doodi karaa? Maxaad Ilaah uu iigu sheegi weyda sidaan inay jidho, maxaa la iigu sheegi?
Oo waxaanu inay ka ratimayaan. Taasu saysan u imaanin cudurdaarkaas la baabi'intiisa baan rususha Ilaahay u dirnay. Halkaa marka waxaa kaaga caddaanaya xadiidkii nebigana saasuu ahaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, uu yidhi ma jiraan qof Ilaahay cid Ilaahay cudurdaaridda in dadka cudurdaarka iyo wixii meesha qaban karo qofku berri uu marmarsiga ka dhigi karo in la baabi'iyo cid Ilaahay ka jecel ma jiro. Saa daraaddeed buu rususha Ilaahay u diray, kutubtana usoo dejiyey, aan qofna cudurdaar berri ku samaysan. Waxaa dadkaasu ku cudurdaaranhayaan oo ku doodahayaanna aayadihii kale lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan iyo aayadahaasa Ilahay ku caddeeyey. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa sharciga hortiisa ama naqliga ama samciga waxaa rabta ka cabir hortiisa wax waajibaya oo cid qofka ku waajibaya inaan la arkinin, isagoon yacni shareeca imaanoon qofka shareecadii soo gaarinin oon rusul loo soo dirinin, rusushiina warkeeda aysan soo gaarinin, qofkaas wax ciqaab ah oo lagu samaynaya iyo wax takliif oo saaran iyo wax ku waajibaya ma jiraan. Ilaa sidaanaaba Ilaahay yiri oo wax dhan oon rusul u diraynaa tanu waa inaysan imaanin. Maxaa meesha ka caddaanaysa? Tanaa imaanaysa haddaan rusul la soo dirin. Qofkii dood buu heli karaa, waa baxsan karaa, waa qof markaas gar leh buu noqon karaa. Saa daraaddeeda dadkii ahlu fatrada ahaa oo nebiga aabihiis iyo hooyadiis ay ka mid ahaayeen salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, waa dad xujo haysto oon rusul risaaladooda soo gaarinin, khaasatan labadaasu ka mid ahaayeen oo marka cadaab aan arkaynina badbaadaya bay noqonayaan. Aayad dambayna noogu imaan doontaa wamaa kunnaa mucadibiina subxaan suuraddaas ah xataa nabcatha rasuulan. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaduu yidhi Ilaahay casiizan alla qaaliba buu ahaaday oo milkigiisa qaalib ku ah, xakiiman alla xikmad lahoo wuxuu samaynahayo xikmad ku lena weeye Ilaahay. Laakiin allaahu yashhadu, markii daliil shubhadoodii markii laga jawaabay oo la yidhi waan kuu waxyoonay sidii rusushaa kaleba loogu waxyooday, waxaad uga duwan tahayna lama arko, oo shubhadoodii saa lagu baabi'iyey, baa waxaa sida la weriye dhacday inay ayagu markaa falcelin sameeyeen. Falcelintoodii maxay tahay? Awal baa Ilaahay soo sheego xaqba uma jeedaan baa la soo yiri. Markaasay waxay yidhaahdeen baa li hadallo kala duwan baa laga sheegay. Qolo waxay yidhaahdeen weligayo annagu markhaati kaagama nihin in lagu waxyooday. Qolo waxay yidhaahdeen baa la yidhi cid Ilaahay u waxyoodaba maba jira, haba yaraate cid Ilaahay u waxyoodaba maba jira. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi asagoo taa ka jawaabaya markhaati ugama baahnid, markhaati baa iska haysataa cad. Faqaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi laakiin illaahu, balse Ilaahay baa ayagu kuu markhaati furi maayaane mana aqbalahayaane, laakiin illaahu balse Ilaahay baa yashhadu markhaati furaya. See Ilaahay u markhaati fura? Qof kastaas oo ma sheegan karo Ilaahay baa ii markhaati aynu yidhaahdo. Bimaa shaygii sababtiisuuna Ilaahay ku markhaati furay anzala uu dejiyey ilayka xaggaaga uu kuu soo dejiyey qur-aanka ah. Anzalahu maxaa yeelay qur-aankaasuu kuugu markhaati furay waxa weeyaan anzalahu qur-aankiibaa Ilaahay dejiyey bicilmihi cilmigiisa iyo Ilaahay ogaalkiisa xaal uu ku dheehan yahay buu Ilaahay dejiyey. Ilaahay baa adiga kuu markhaati ah oo inaad nebi tahay markhaati kuu furay. Muxuu kuugu markhaati furay? Qur-aankanuu kuu soo dejiyey Ilaahay cilmigiisa iyo sugidiisa iyo hagaajintiisa uu kusoo dejiyey oon qofna awoodin asagoo kale inuu la yimaado. Haddii aad marka qur-aan la timid ayagiina intii lagu careeyey ayagoo dad luqadiina aftahamiinku ah daqaa'iqdeedii iyo asraarteedii la wada socda ay ka cajiseen, soo markhaati Ilaahay kuma furin. Saasaa Ilaahay markhaati kugu furay. Qur-aankaa uu soo dejiyona kugu markhaati furay. Maxaa yeelay anzalahu qur-aankaa wuu dejiyey Ilaahay bicilmihi xaaluu qur-aanku ku dheehan yahay kaa uu kuu soo dejiyey Ilaahay cilmigiisa xaaluu ku dheehan yahay oo Ilaahay cilmigiisa khaaska ah oo wixii kaleetoo dhan uu uga soocay qaabku u tartiibsan yahay, qisooyinkuu sheegayo runtooda, sida uu muxuu ahaayey shayba meesha munaasabkaa ugu gudanayo.
Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina yashhaduuna way markhaati furayaan ayaguna. Malaa'igtaa kuu markhaati furayso oo hadda markhaatigii Ilaahay uu furo malaa'igtuna way aqbalaysaa, saa Ilaahay ma caasinayaan. Saas waa lagu fasiri karaa. Wakafaa waxaana ku filan billaahi Ilaahay baa ku filan shahiidan mid markhaati furaya xaal uu yahay. Cid kalena haddaysan kuu markhaati furinin, markhaatigii Ilaahayna uu taagan yahay oo kitaabkan mucjiska ah oo lagu dhiibay uu yahay, isagaa markhaati ku filan. Cid kalood uga baahan tahay ma jiro. Markii marka shubhadoodii saa loo baabi'iyo laga soo jawaabay, baa halkan waxaa marka Ilaahay uu ka sheegayaa subxaanahu wa tacaala waxa marka ka ratimahayo oo ciqaabka marka ay yeelanayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina wixii kafaruu gaaloobeen, wasaduu haddana manciyeen oo hor istaageen dadkii can sabiilillaahi Ilaahay dariiqiisii iyo diinkiisii islaamka ah xaggiisa ka hor istaageen, intay sifaadkii nebiga qariyeen, shuruudahaas aan jirina soo rogeen oo hadduu nebi yahay maa kitaab duuduuban la yimaado, waxyaabaha dadka ku tashwiishiyeen. Qad dalluu Ilaahay waa dhumeen bay kuwaas, dalaalan dhumitaan bay dhumeen, dhumitaankaasoo baciidan fog oo xaqii ka fog. Ina aladiina kafaruu kuwii gaaloobay wa dalamuu dulmigaana sameeyey oo nebiga sifaadkiisii inay qariyeen dulmiga ku sameeyey, lam yakun illaahu Ilaahay ma ahan liyakfira lahum inuu u dhaafo mid doonayo ma ahan, walaa liyahdiyahum inuu hanuuniyana Ilaahay ma doonayo dariiqan waddo uu ku hanuuniyo, ku toosiyo oo marsiiyo, ilaa dariiqa jahannama, jahannama wadadeedii maahane. Oo jahannama wadadeedii cid la marsiiye ma la hanuuniyo, hanuunkiisoo lagama soo reebin, waa tahakumkii hadday hanuun ka raacahaya weeyaan. Khaalidiina xaalay yihiin weliba kuwa ku waarahaya fiihaa jahanamadaas markay galaanna ku waaraya oo muddo dheer ku jiraya, abadan weligood baa loogu daray weliba ku jiraya. Wa kaana daalika kaasuna wuxuu ahaaday in laga dhigo kuwa halkaa ku waarayaa in laga dhigaa yasiiran mid fudud buu ahaaday cala Allaahi Ilaahay korkiisa ku fudud. Xumaantoodii markii la sheegay, wixii ka ratimahayana la sheegay, shubhadoodiina laga soo jawaabay, maxaa haray? Waxaa markaas meeshii ka caddaatay inuu nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyh xaq ku socdo markii daliilka caqligaa la fiirsho, ilaa wax asaga ambiyadii kale lagu kala duwan maray. Markaasaa Ilaahay markaan wuxuu soo jeediyaa baaq guud oo dadka dhan marka caymaya. Haddaba xaqii waa caddaadaye, xaqa marka raaca baa la yidhi. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'akum waxaa inii yimid alrasuulu rasuulkii Muxamed haabaa inii yimid sala allahu caleyh wasalam, bilxaqi xaq buu inii la yimid, qur'aanka iyo diinka islaamka wado, min rabbikum rabbigiina xaggiisana xaqaas xaalu ka ahaaday. Fa aaminuu haddaba marka rumeeya, wax dambe oo qof waddo kaleoo qof u furanu ma jidhee, rumeeya marka. Khayran waqsiduu khayran, khayrna u qasda, shay khayr badan, lakum adinka inii khayr badanna u qasda, oo waxa aad ku sugantihiin kaga khayr badan. Taas ma yeeli weydiin waatan. Wain takfuruu haddaad marka gaalowdaan ood aqbali weydaan, fa ina lilaahi Ilaahay uun keliyuhuuba u sugnaaday maa wax alla wixii fi samaawaati samooyinka ku dhex sugan, wal ardi iyo dhulka wax alla waxa ku sugan Ilaahay baa leh. Wax kufrigiinu u dhibahaya ma leh, inuu inciqaabana oo taasina eesiiyana ma awoodi waayo, saa milkigiisaad ku jira. Wa kaana allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman mid khalqigiisa Ilaahay cilmi ule buu ahaaday, xakiiman xikmadna u saaxiibka ah oo wuxuu ku samaynayana xikmad ugu saaxiib ah. Xilliguu marka ina qabanahayo xikmadiisu xilli ay keentay weeyaan, ee deynta layni daayo laynii kaadiyey ma ahan inaad quman tihiin ama inuu awoodi waaye oo ina qaban kari waaye. Sadaqa allahu alcadiim. Inaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa nuuxin wannabiyiin.
Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi buu yidhi, qaala Miskiinun wa Cadiyu bnu Zayd, labadaas nin waxay yidhahan Sukayn, saas inay lagu wariyaan u malayna. Qaala Sukayn wa Cadiyu bnu Zayd baa waxay dhaheen: yaa Muxammadu, maa naclamu, ma ogin, ana Allaha anzala calaa basharin min shayin min bacdi Muusa, bini aadan Nebi Muuse ka dambeeya Ilaahay inuu wax ku soo dejiyey ma ogin. Aayadahana marka Ilaahay soo dejiyey. Waqiila huwa jawaabun liahli lkitaabi can su'aalihim rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam an yunzila calayhim kitaaban min asamaa'i jumlatan waaxida, kitaab hal jumle ah inuu samada uga soo dejiyo nebiga su-aashay weydiiyeen bay jawaab u tahay. Su-aashoodii aayaddan baa Ilaahay uga jawaabay, uu yidhi: ina awxaynaa ilayka yaa Muxamadu kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin wanabiyiina min bacdih. Macnuhu waxa weeye annakum yaa macshara alyuhuudi, inakum yaa macshara alyuhuudi tuqiruuna binubuwati Nuuxin, waa qirsantihiin haddaa yuhuudihiin, wa bijamiici alambiyaai almadkuuriina fi hadihi alaayati lagu sheegana waa qirsantihiin, wahum 12 nabiyanna weeyaan. Macnihiina waxa weeye markii yani Nabi Muuse laga reebo, macnuhu waxa weeye an Allaha tacaala awxaa ilaa haaulaai alambiyaai buu u waxyooday, wa antum yaa macshara alyahuudi muctarifuuna bidalika, inuu u waxyooday waa aaminsantihiin. Wamaa anzala Allahu calaa axadin min haaulaai almadkuuriina, kuwaan la sheegay mid ka midana korkiisa kitaaban jumlatan waaxidatan kuma soo dejin, mithla maa anzala calaa Muusa, si ugu soo dejiyo kale. Falamaa lam yakun, hadduu noqon waayey cadamu inzaali lkitaabi jumlatan waaxidatan calaa axadi haaulaai alambiyaa'i, ambiyadaas mid ka mida kitaab jumlaa inaan lagu soo dejino, qaadixan midaan ceebaynayn hadduusan ahayn fii nubuwati, nebinimadiisa aan ceeb ceeb u yeelayn, kadalika fakadalika saasoo kale uusan lam yakun inzaaru lqur'aani mufaraqan, qur-aankii asagoo kala mudaysan oo qayb qayb ah in calaa Muxamedin lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam qaadixan fii nubuwati, nebinimadiisa mid ceebaynaya, caqligii baa intaa keenaya. Bal qad unzila calayhi kamaa unzila calayhim, sida ambiyadan kale loogu soo dejiyey asagoo mufaraqa baa kana loogu soo dejiyey. Jawaabtii xaasilkeeda waasa. Kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin, marka ambiyadii marka Ilaahay ka hadlahaya Nuux buu marka usoo hormarshay. Wuxuu marka Ilaahay ugu bilaabay biinamaa bada Allahu caza wajala bidikri Nuux calayhi salaam liannahu awalu nabiyin bucisa bishariicatin, nebi shariica lala soo diru u horreeyey, oo nebi Aadanba nebi waa ahaa, rasuul waa ahaa, laakiin hadda asagii dad awlaadiisa ahaa loo soo diray oo markaas aan gaala ahayn. Wa awalu nadiirin calaa shirki waa kaa ku qayday shirki mid kadiguuna u horreeyey. Anzala Allahu caza wajala calayhi 10 saxaa'ifa, saxiif uu warqado oo 10 oo wax ku qorayin baa la kusoo dejiyey. Wuxuu ahaa cid ummadiisa la cadaabay buu u horreeyey nebi ali radihim dacwatahu, markay yeeritaankiisii diideen. Wa uhlika ahlul ardi baa biducaa'ihi lagu halaajiyey. Kaana abalbashar buu ahaa ka Aadama calayhi salaam, bini aadamkii Aadam wixii asaga iyo u dhexeeye maahane wixii asaga kasoo bilowday asaga kasoo jeedaa Nabi Nuux. Wa kaana adwala alambiyaai cumran calayhim asalaam, ambiyada waa ugu cumri dheeraa, wuxuu noolaa 1000 sano. Lam tanqus quwatu, awoodiisu isma dhimin, walam yashi mana ciraysan, walam yanqus lahu sinun, iligna kama nusqaamin. Nabi Ibraahim bay kasoo bilaabatay waata la dhaho. Wasabara calaa adaa qowmihi, qowmkiisa dhibkiisana wou adkaystay duula cumrihi. Ambiyadii marka ka dambeysay baa Ilaahay haddana wuxuu sheegay jamaaco buu markaas gooni u sheegay loo cabira magacyaalkoodii, waa lisharafihim wa fadlihim. Markaasuu wuxuu Ilaahay ku bilaabay Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo awlaadiisi iyo asbaadiisi, saasaa kuwaa loo tartiibshay. Oo Nebi Ibraahim asaguna wuxuu ahaa rusushii aabbayaalkooda intooda badan bay rususha kasoo jeeday. Markaa kadib baa Ilaahay wuxuu ku xijiyey saddexdan Ciisa iyo Ayuub iyo Yuunus. Munaasabada ka dhexaysa waxa weeye saddexda imtixaan baa qabsaday. Nebi Ciise wixii hadda soo maray waaba tii meel kasta loogu qisaynayey iyo wixii lagu sheegay iyo in la dilo in lama. Nebi Ayuub waa tii imtixaankii caanka ahaa uu ku dhacay oo jirkiisa iyo caafimaadkiisa ku saabsan. Nebi Yuunus waa kii bahalku liqay oo kalluunka ahaa oo imtixaankaas waa qabsaday. Munaasabadaas saddex ka dhexaysa. Wa Haaruuna wa Sulaymaana, labadaasna waxaa laysu raaciyey waa saas, ciduma dhihi kardho, Ilaahay baa og xikmadda, laakiin waxaa ka mid noqon kara waxyaabaha laysu raaciyey. Haaruun wuxuu ahaa kaana muxababan fii Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil aad bay u jeclahay Nebi Muuse, asaga xaggiisay u janjeereen, yani xagga dabeecadiisa. Sulaymaanna mucadam buu asna saasoo kale ah, hadda waa kii boqortooyada adduunyadaba gacanta iyada dhan ku hayay.
Munaasabadaas waa ka dhaxaysa, Ilaahay baa og muraadka yani laisku xijiyey. Maxaa marka loo dibdhigay? Adhici kadha Sulaymaan aabihiis baaba maxaa looga hormariyey Daawuud oo nebi ah oo aabihiisa ilaa kaba ka horeeyay xagga zamanka? Wa aataynaa Daawuuda zabuuran, si gooni loogu sheego kitaabka la siiyey daraadeed. Abaahuna ahaa meesha ayuu Isxaaq waa Ismaaciila wa Isxaaqa wa ibnayhi Ibraahim labadiisa wiil ahaayeen, wa Yacquuba ibni Isxaaq ahaa, iyo wal asbaadi wa awlaadihi. Awlaaddaas oo nebiga ahayd waxaa ka mid ahaa Nebi Yuusuf. Wuxuu yidhi marka meeshaas hoose waxaa markaas uu Israa'iil ibnu Isxaaq, uma Yuusuf ibnu Yacquub, uma Shucayb ibnu Nuwayb, uma Huud ibnu Cabdillaahi, uma Saalix ibnu Aasif, uma Muusa wa Haaruun ibnu Cimraan ahaa. Ayuub baa xigay, say u tartiibsanaayeen buu sheegayaa. Uma Alkhadir baa xigay, uma Daawuud ibnu Ishaa, uma Sulaymaanu ibnu Daawuud, uma Yunus ibnu Mataa, uma Ilyaas, uma Dulkifli. Wamruhu Cuweydiya, wasmuhu Cuweydiya, wahuwa min sibdi Yahuud ibni Yacquub ka mid ah. Wa bayna Muuse bna Cimraan iyo Maryama binta Cimraan waxaa u dhexeeyey 1000 sanatin wa 700, 1000 sano iyo 700 baa la sheegay. Qaala Zubayr ibnu Bakaar wuxuu yidhi: kullu nabiyin dukira fi lqur'aan, nebi kastoo qur-aanka lagu dhex sheegay, fa huwa min waladi Ibraahim buu kasoo jeedaa, Nebi Ibraahim, kayra Idriisa iyo wa Nuuxin iyo wahuudin wa Luutin wa Saalixin, markii shantaa laga reebo. Carabta ka mid ma ahayn ambiyo aan shan ahayn: Huud, Saalix, Ismaaciil, Shucayb, Muxamed sala allahu caleyh wasalam. Carab waxaa loogu magacaabay liannahu lam yatakalam bilcarabiyati kayruhum, cidaan ayaga ahayn oo luqada carabiga ku hadashaan ambiyada kaleeta ku jirin, haasaas la sheegay. Waataynaa Daawuuda zabuuran bilfatxi, huwa zabuurkaasu bilfatxi xaal uu ku sugan yahay ismun weeyaan lilkitaabi, kitaabkiina buu magacaas u sugnaaday, kitaabkii almuutaa la siiyey zabuuran. Wadami wa bidami xaal uu ku sugan yahay zubuur haddii la yidhaahdaan labada qiraba waa la akhriyo. Zubuur da-da godan waxaa akhriyay Xamza la yidhi, waa masdarun weeyaan oo bimacnaa masbuurin ahaaday, ay maktuuban mid la qorayna xaal uu yahay, maktuuban baanse oo zubuur haddii la yidhahda waa masdar ism mafcuul baana laga wadaayo. Zabuur waa masbuur mid la qoray. Haddii fucuul masdarka ku imaan jiray facaladii laasimka ahaa buu ahaa, zabarana wuu qoray weeye, ficilkoodii oo laazim maahan. Saa daraaddeeda wuxuu taasuu marka tacqiibinahayaayo wuxuu leeyahay: falowlaa annahu jamcu zabrin ama zibrin, zabuurku inuu jamac yahay oo jamcu zibrin ama zabrin uu yahay, saasaa roon buu leeyahay. Wa arsalnaa rusulan, rusulantaasu marka kordhigan waxyaabaha lagu kordhigay in ficil loo soo qadaro oo awxaynaadii ficilkaa lagu cadfahayo, ama in laga dhigo ishtiqaalkii oo waqasasnaa rusulan qad qasasnaahum calayka, labadabaas oo kale. Min qablu wa rusulan lam naqsushum calayka, rusul baa Ilaahay sheegay inay jiraan hadda ka hor loo soo sheegay nabiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayh, oo samaynaahum laka fi lqur'aani wacarafnaaka akhbaarahum baan ku barnay, wa ilaa man bucithuu min alumami, ummadihii loo diraan ku barnay, wamaa xasala lahum min qowmihim, waxa qabiilkoodii uga xasiloo kala qabsadeen baan ku barnay, kuwana saas kumaana barin. Lam naqsushum calayka min qabl. Ruwiya waxaa la wariyey annahu tacaala Ilaahay bacatha 8000 nabiyin, 8000 oo nebi inuu diray, oo 4000na min bani Israa'iila bay ka mid tahay, wa 4000na min saa'iri nnaasi, dadka kale 4000na ka mid tahay, 4000na waa reer Bani Israa'iil bay ka mid tahay. Qaala hubuu warkaas uu iska duwayaa ashaykhu, sheekhaa warkaa yidhi maxalli ah fii suurati Kaafir buu ku yidhi. Suyuudi baa wuxuu yidhi warkaa shiikhaasaa sheegay oo wuxuu saas u yeelahayaa buu leeyahay, waa xoogaa siiqatu tabari wuu iska fogeynhayaa asagu. Tabara'a ashaarixu min hada wa huwa khilaafu lmashhuur. Wa kalama allaahu Muusaa bilaa waasidatin, rususha dhan baa Ilaahay hadda waxyigiisii usoo dejiyo la hadlaye, asaga waasido wax u dhexeeya iyo malag soo gaarsiinaya la-aantiis buu la hadla, toos buu la hadla, takliiman la hadlitaan. Halkaa marka waxaa la sheegay rususha tiradooda, axaadiis baa kusoo aroortay. Xadiid marka uu warinayo Imaamu Axmed uu soo saarayo, musnadkiisa ku soo saarayo, uu Ibnu Xibbaan soo saarahayo, saxiixiisa ku soo saarayo, shiikhaan la yidhahdo Aajuri uu soo saarahayo kitaabkiisa Kitaabu Shariica la yidhahdo ku soo saarayo, Mujaladaad adugu afar ah inuu yahan u malaynaya midankahay. Xadiidkaasu markii culamada qaarkood xasan bay ku sheegayaan, asaaniidiisa midaan hadda cid ducfi ku sifaysan ku jirana lama arko. Malaha ducfiyaalkii hadda markuu daciifkii dhowr sanad kusoo kala arooro waa iskaba, waa iskaba. Imaamu Qurdubina wuxuu ku leeyahay halkan tafsiirka meeshan waa baabkan waxa ku sugan oo cadadka ambiyada midka ugu saxiixsan weeye. Markii la yidhaha baabkan waxa ugu saxiixsan yahay, kama dhalato inuu xadiidku saxiix yahay, laakiin waxa ugu roon oo meeshan lagu sheegay baa isaga ah buu muraadka u socdaa. Marka kitaabaha qaarkood waxay ku ilaaqaan xasan, laakiin xasanka ay ku ilaaqahayaan macnihiisu wuxuu noqonahayaa markii laisu geeyo asaaniidiisa waa xadiid xujo gala. Xadiidkaas marka aan akhrino waa dheer yahay, qisooyin badan buuna wataa. Kadibna aayadda asagu inay isqaabilhayaan in kaleeta aan kusoo noqono. Xadiidkan Ibnu Kathiirku markuu soo saaray kitaabu shariica, Abidar baa laga warinayaa. Kow, marka wuxuu yidhi xadiidkaas Abu Dar: qaala dakhaltu lmasjida faidaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama jaalisun waxdah. Masjidkan soo galay si kada ah rasuulkii oo keligiis fadhiyaan baarka. Fajalastu ileyh, haddiiba waan la fadhiistay, say asxaabtu hadda nabiga uga faa'iidaysan jiray waqtiyaalkiisa. Waxaan idhi bi rasuulka Ilaahayow, innaka amartanii bisalaati, salaad baad i amartay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: asalaatu khayru mawduucin fastakthir aw istaqal. Waa xadiidkii la yaqaan. Salaadu shay camal lagu sameeyo mawduuc ahoo la isticmaalo ayadaa ugu khayr badani, ama badso ama yarayso salaadii sunnada ahayd. Waxaa yidhi rasuulka Ilaahay: fa ayul acmaali afdal? Qaala iimaanun billaahi wa jihaadun fii sabiilihi baa ugu fadli badan. Waxaa yidhi: fa ayulmu'miniina afdal? Mu'miniinta kumaa ugu fadli badan? Qaala axsanuhum khuluqan, midka ugu dabci fiican. Markaasaan waxaan yaa rasuulallaahi, fa ayulmuslimiina aslam? Muslimiinta kee ugu nabadgeliya roon, ugu nabadgeli og? Wuxuu yidhi: man salima min lisaanihi annaasu min lisaanihi wayadihi, kay dadku afkiisa iyo adinkiisa ka nabadgala. Waxaa yidhi: yaa rasuulallaahi, fa ayulhijrati afdal? Hijrada meel laga xumaan laga tago meel kale la aado oo diinka Ilaahay loo hijroodayaa u fadli badan. Qaala man hajara sayi'aati, macaasida qofkii ka haajira buu yidhi. Waxaa yidhi: ayu salaati afdal? Salaada gudaheeda markii la joogo, ayu salaatin maaha salaadaha, ayuga markii shay macrifaa loo idaafeeyo waa isla shaygaa qaybihiisa. Ayu salaati, salaada qaybaheeda, ilaa rukuuc miyaan dheereeyaa, ma sujuudaan dheereeyaa, ma ictidaalkaan dheereeyaa, ma qiyaamka kee ugu fadli badan? Qaala nabiga suuban wuxuu yidhi: duulul qunuut, istaagga dhirirkiisa u fadli badan. Waxaa yidhi rasuulka Ilaahay: fa ayu siyaami afdal? Soomka kee u fadli badan? Qaala fardun mujzi'un, faradkii wax kaa guda oo yacni qabuul hela oo shuruudiisa lagu limaa u fadli badan. Wa cinda Allaahi adcaafun kathiira, laalaabyaal badan baana Ilahay agtiisa ugu sugan. Waxaa yidhi: jihaad marka yaa ugu fadli badan? Qaala man cuqira jawaaduhu wa hariiqa damuhu, midkii faraskiisiina la boqongooyey, dhiiggiisana la daadiyey, yacni naf iyo maal midna aan la soo noqon. Waxaa rasuulka Ilaahay: fa ayu riqaabi afdal? Luqmaha la xoreynayo addoomaha kee u fadli badan? Qaala aqlaaha thamanan, midda ugu lacag badan, wa anfasuhaa cinda ahlihaa, dadkeeda agteedana loogu jecel yahay, taas inaa xoraysid. Waxaa rasuulka Ilaahay: fa ayu sadaqati afdal? Qaala jahdun, dadaal oo min muqilin, mid waxyar ka ahaaday, wax uun qof aan waxaysan wuxuu bixinayo, wa sirun ilaa faqiirin, iyo qarsoodi qofka faqiirka waxa loo qariyo, sadaqataasa u fadli badan. Waxaa rasuulka Ilaahay: fa ayu aayatin maa unzila calayka acdam? Aayadeebaa wixii lagugu soo dejiyey ugu weyn? Qaala aayat lkursiyi. Rasuulku markaasi wuxuu Abudarow: ma samaawaatu sabcu maca alkursiyi ilaa ka xalqatin mulqaatin biardin falaatin. Samooyinka toddobadaahu markii kursiga Ilaahay loo eego, kursiga Ilaahay abuuray markii loo eego, waxay la mid yihiin qool xarig dhagaatiyo qool oo silsilo lagu tuuray dhul bahgooye ah bay la mid yihiin. Wa fadlul carshi, carshiga fadligiisa, calal kursiyi uu ka fadli badan yahayna, ka fadlil falaati cala alxalqati, say wax u dheertu asna u dheeriya, xalqadaas meeshaas dhulkaa ballaaran u dheeriya. Rasuulka Ilaahay waxaa idhi: kamil ambiyaa, ambiyadu waa imisa? Qaala 100,000, 100,000, wa 24,000, iyo 24,000 weeyaan. Tiradaasu asxaabta nebiga uu ka dhintay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markuu dhintay nebiga asxaabtiisu tiradaasay lahayd, 124,000 bay ahayd. Ambiyada tiradooduna waa 124,000. Culummadu waxay yidhaahdeen mu'arikhiinta ahoo siiradu, nebiga suuban garkiisa timihiisuna intaasay ahayd markii xabad xabad loo tiriyo, 124,000.
Asxaabtu marka waxay ahaayeen khulasta dadka nadiifka ah oo islaamka, dad awliye ilaahaya bay ahaayeen, ahlullaahi ah oo ahlu khayr ah. Saa daraaddeed bay waxay yidhaahdeen adduunku culummada qaarkeed xilli uu ka marnaanahayo 124,000 oo weli saacad uu ka maran yahay ma jiro, laakiin ama hala yaqaano mayaan la aqoon. Qaala qultu yaa rasuula Allahi kama rusulu min dalika, rususha intaa ka midhu waa intee baan idhi 120-ka inta rususha oo la diray. Qaala 313, 313. Jamun ghafiirun kathiirun dayibun, waa jamaaco fara badan. Qultu faman kaana awalahum, yaa u horreeyey? Qaala Aadam. Qultu anabiyun mursal, oo nebi Aadam nebi lasoo diray miyuu ahaa? Qaala nacam, haah buu. Khalaqahu Allaahu biyadihi wanafakha fiihi min ruuxihi sawaahu qabiilan, isagoo siman baa Ilaahay sameeyey. Kadib wuxuu yidhi nebiga suuban Abidarow, arbacatun suryaaniyuuna bay ahaayeen, Aadamu washiithun wakhanuuq wahuwa Idriis, wahuwa awalu man khada Idriis, waa biqalamin ciddii wax ku qorta u horreeyey nebi Idriis, wa Nuuxun iyo Nuux. Wa arbacatun min alcarab bay ahaayeen, Huudun wa Shucaybun wa Saalixun iyo wa nabiyuka yaa Abaadar. Wa awalu anbiyaai bani Israa'iila Muusa baa ugu horeeyey, wa aakhiruhum oo ah ambiyada reer Bani Israa'iil, wa aakhiruhum Ciisa weeyaan. Wa awalu rusuna waa Aadamu baa u horeeye, wa aakhiruhum Muxamedun. Qaala qultu yaa rasuula Allah kam kitaabin anzalahu Allah, Ilaahay intee kitaab u soo dejiyey? Qaala wuxuu yidhi mi'atu kitaabin wa arbacatu kutub, 104 kutub. Maxay yihiin? Anzala Allahu calaa Shiisin, Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey nebiga 50 saxiifatan, 50 saxiifo. Wa calaa Khanuuqna wuxuu kusoo dejiyey waa Idriisa 30 saxiifa, waa 80. Wa calaa Ibraahiimana 10 saxaa'if, 10. Wa anzala calaa Muusaana Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey min qabli towraada ka horna 10 saxaa'if. Walinjiilna waxaa Ilaahay iyo walinjiila iyo wazabuura iyo walfurqaan iyo towraadaas iyo afartaa kitaab. Qaala wuxuu yihi qultu yaa rasuula Allahi maa kaana suxufu Ibraahiim, nebi Ibraahim suxuftiisu maxay ahayd? Wuxuu yidhi kaanat kulluhaa, ayada dhan waxay ahayd xikam oo yaa ayuha almaliku almusalladu almubtala quruur, boqorka dadka lagu saliday oo la imtixaanay oo daganow, innii lam abcadka litajmaca addunyaa bacdaha calaa bacdin, adduunyada inaad qaar qaar kale dul saartid oo aruurisid kumaanan dirin baa Ilaahay, yani boqoradaa saas lagula hadlaya. Walaakin bacadtuka, waxaan kuu diray oon dadka awoodda kuu siiyey litarudda canii dacwata almadluum, qofka la dulmiyey baryada uu wax baryahayo habaaramahayo inaad iga celisid baysa soo gahay oo yani u garsoortid. Fa innii laa arudduhaa, anigu ma celinahayo dacwadaas hadday isoo gaadho, walow kaanat min kaafir, gaal ba ha ka ahaato. Wa kaana fiiha amhaalun baa ku sugnaa tusaalayaal oo ah waa kan: wa cala alcaaqili an yakuuna lahu saacaatun, qofka wax garanaya waxaa waajibka inuu saacooyin saacada leeyahay. Saacatun yunaajii fiihaa rabbah, saacaduu rabbigiis kula faqahayo oo ku baryahayo. Wa saacatun yuxaasibu fiihaa nafsah, saacaduu naftiisa kula xisaabtamayo. Saacatun yufakiru fii sunci illaahi, Ilaahay waxyaabahan masnuucaadka saacad uu ku fekerayo. Saacatun yakhluu fiiha lixaajatihi min almadcami waalmashrabi, iyo saacad dantiisi uu qabsanahayo, baahidiisi. Wa cala alcaaqili anlaa yakuuna daaqinan, mid u leexanaya daaqinan ilaa lihalaatin, saddex arrimood maahane wax kale inuu u leexdo caaqilkana inuusan wax kale u leexan baa korkiisa ah. Tasawudun limacaadin, aakhare loo zaad qaato, aw maramatin limacaashin, nolol la hagaajinayo, aw ladatin, ama wax macaanahoo ishtihaahu gudanayo, fii gayri muxaram, xaaraam meelaan ahayn uu ku gudanayo. Wa cala alcaaqili an yakuuna basiiran bizamaanihi, waqtigiisa qof la socda inuu ahaado, xogta marka uu taagan yahay waqtigiisa, muqbilan calaa sha'ni, arrintiisa qaabilsan, danihiisa maslaxada, xaafidan lilisaanihi, carabkiisana ilaashanaya. Waman xasaba kalaamahu min camalihi, qofkii hadalkiisa camalkiisa ku xisaabiya inuu qeyb ka mida yahay, qalla kalaamu, hadalkiisu waa yaraanaya, ilaa fiimaa yacniihi, wixii muhim u ah maahana wax kale hadalkiisu waa ku yaraanaya, ilaa hadalkiisaan camal asaga loo qorayo inuu yahu aamine. Markaasaan yiri rasuulka Ilaahay ow, famaa kaana suxufu Muusa, nebi Muuse suxuftiisu maxay ahayd? Kaanat cibaran kulluhaa, waanooyin bay wada ahayd buu yiri. Oo waatan oo cajibtu liman ayqana bilmowti, qof geeri hubaan la yaabaa, uma huwa yafraxu, haddana farxahaya. Cajibtu liman ayqana bilqadari, qof qadartii Ilaahay rumaysan baan la yaabaa, uma huwa yansabu, kadib noogahayo oo rafaadahayo le waxaa soo xasilisa uusan awood u lahayn. Wacajibtu liman yara dunyaa wa taqalubahaa biahliha, Adduunyada iyo rogrogmadka dadkeeda ay la rogrogmanayso qof arkahaya baan la yaabaa. Uma yadma'inu ilayha, kadib u xasilahayo ku qanacsan. Waxaan la yaabaa liman yaiqana bilxisaabi qadan, berri xisaab qof hubo oo uma huwa laa yacmal, aan camal falin. Waxaan idhi rasuulka Ilaahayow, fahal fii aydiina shayun mima kaana fii aydii Ibraahiima wa Muusaa wamaa anzala Allahu calayka? Horta wixii Nebi Muuse iyo gacantooda ku jiray iyo Nebi Ibraahim wax ka mida anaga gacantayda ma ku jireen baan idhi, maxaase adiga Alla kugu soo dejiyey? Markaasuu nebigu suubanya, nacam haahoo, iqra yaa Abaadar, waxaad akhrisaa qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa bal yu'thiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayrun wa abqaa ina hada la fi suxufi aluulaa suxufi Ibraahiima wa Muusa. Waa kuwaas wixii ku yaallay haba Qur-aanku sheegaya. Waxaan rasuulka Ilaahay awsini marka ila dardaaran. Qaala wuxuu yidhi, uusiika bitaqwa Allah baan kula dardaaramayaa, fa inahu ra'su amrika. Taqwada Ilaahay arrintaada ayadaa madax ka ah, way waxa kaloo dhan hoos tegayaan. Rasuulka Ilaahay, zidnii, ii badi baan idhi. Calayka bitalaawati alqur'aani wa dikri illah buu yidhi, Qur-aanka akhrintiisa iyo xuska Ilaahay laazim, fa inahu dikrun laka fi samaa'i, samadana sumcad iyo sheegid buu kugu yahay, Ilahay agtiisa lagu xusayaa, wa nuurun laka fi lardi, dhulkana nuur buu kugu noqonayaa xuska Ilaahay iyo Qur-aan akhrintu. Ii badi baan iriyo. Wuxuu yidhi, calayka biljihaadi, jihaadka laazim, fa inahu rahbaaniyatu ummati, ummadayda suufinimadeedu waa jihaad ee duurgal maahan. Ii badi baan iriyo. Calayka bisamti, aamus laazim bi, ilaa min khayrin, khayr maahana wax kale inaan ka aamustid, fa inahu aamuska wixii aan khayr ahayn laga aamusaa waa madradatun lishaydaani, shaydaanku cayrin u yahay, wa cawnun laka calaa amri diinika, diinkaaga arrinkiisana kaalmuu kuugu yahay. Waxaa ibi zidnii. Qaala undur ilaa man huwa taxtaka, cidda kaa hooseysa fiiri adduunyada, walaa tandur ilaa man huwa fawqaka, cid kaa koraysa adduunyada ha fiirin, fa inahu ajdaru laka, kaasaa wuxuu kuu xigaayo kuugu haboon yahay, anlaa tasdariya nicmat Allahi calayka, nicmada Ilaahay ku siiya inaadan xaqirin. Waxaad cid kaa wax badan haddaa fiirisid, waxaad haysaad liidaysaa, kula yaraanaya. Ii badi baan iriyo. Wuxuu yidhi, axbibilmasaakiina, jeclow, wajaalisum, la fariiso, fa inahu ajdaru anlaa tasdariya nicmat Allahi calayka, taasaa nicmada Ilaahay inaadan xaqirin kuugu dhow, ilaa waa dadkaa liita. Qultu zidnii. Qaala wuxuu yidhi, sil qaraabataka, qaraabadaada xariiri, wa in qadacuuka, haba ku geeyeen, ha ku gooyeenba. Ii badi baan iriyo. Wuxuu yidhi, qulul xaqa dheh, wa in kaana muran, qaraarba ha noqdo, dadkuba ha dhibsanayeen. Ii badi baan iriyo. Wuxuu yidhi, laa takhaf illaahi, Ilaahay daraadiisa lawmata laa'imin, qofkula dagaala dagaalkiisa ha ka biqin. Hebel armuu saas ku dhahaa haddaad xaqan sheegta ha dhihin. Ii badi baan iriyo. Wuxuu yidhi, biyaruduka cala annaasi, dadka waxaa kaa celinaya oo inaad wax ka sheegtay kaa hor istaagaya, maa tacrifu, waxaad can nafsika ka taqaanid, walaa tajid calayhim fii maa tuxibu, waxa adigu jeceshaana ha ugu xanaaqin. Wakafaa bika cayban, waxaa kuugu filan, an tacrifa min annaasi, dadka inaad ka taqaanid, maa tajhalu min nafsika, waxaa naftaada uga jaahil tahay. Ceeb aad dadkii naftaadana aadan ku arkayn, dadkana aad ku arkaysid, taasaa kuugu filan ceeb. Wa an tajida calayhim fii maa tuxibu, wax adiga aad jeceshaa inaad samaysa, ayagiina inaad ugu caroonaysid oo ku nacaysid. Markaa kadib uu nebigu wuxuu yidhi, biyadihi sadri, xabadkeega ku dhuftay oo wuxuu yidhi, yaa Abaa Darin, laa caqla ka tadbiir, caqli la mid wuxuu maamulidda, in si fiican waxaad u habaysatid noloshaada hadday tahay, hadday waxbarashada tahay, inaad shay kasta habaysatid oo nidaam u samaysatid, caqli la mid uma jiro. Walaa waraca, xalaal miirasho, kal kafi, macaasida in laga reebtoonaada la mid huna ma jiro. Walaa xasaba, sharafka xasabilkhuluqi, khuluqa iyo dabeecadda sharafkiisa la mid huna ma jiraan. Xadiidkaasu marka waxa uu xabad xabad u sheegaya waa wax sidooda u wada sugnaaday, laakiin isagoo wada duuduuba ma ansaxay. Asaaniidiisa haddii la isku geeyo ka tag ma ahan bay culimmadu leeyihiin. Wakalama Allaahu Muusaa bilaa waasitatin takliiman rusulan. Waxaa marka noo haray ambiyadii tiradeeda waa kaa sheegay. Qur-aankiina ma ka hor imaanaysaayo markuu Ilaahay yidhi wa rusulan lam naqsushum calayka, kama hor imaanayso. Ee waxa weeyaan haatan ka hor baana kuu sheegin wey waxa ayadu ka hadlaysa. Markaa kadib nebiga in haddana loo sheegay oo sidaan uu u sheegay, hadduu xadiidku ansaxo aayaddii isma diidayaan. Ama jawaabtu waxa weeyaan rusushan uu Ilaahay sheegay waa kuu qisooniyey. Qisadu maxay tahay? Saasay wax u dhaceen iyo saasay ahaayeen iyo intaasuu la kulmay iyo intaasaa ku dhacday iyo waxaasaa loo diray, waa wax faahfaahsan. Marka rususha waa qaybood oo qaybna waan kuu qisno, waan kuu faahfaahinay, qaybna kuumaanan faahfaahin.
Laakiin magacyadooda iyo mujarada in nabiga la siiyey ama tiradooda iyo mujarada la siiyey waa dhacda. Labadaas siyood marka mabaysan midna isu diidayn. Wakalama Allaahu Muusaa bilaa waasitatin takliiman rusulan badalun min rusulin qablahu baa buu bedel ka yahay oo rusul baan dirnay, mubashiriina bithawaabi man aamana wamundiriina bilciqaabi man kafara. Waa uga digayaan. Wamundiriina bilciqaab arsalnaahum, waxaan rusushaa u dirnay lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun, xujo inaysan dadka u sugnaanin, xujo iyo dood oo tuqaalu la dhihi karo bacda irsaali rusuli, rususha la diritaankeeda kadib xujo la dhihi karo ilayhim loo diray, oo fa yaquuluu marka ay dhahaan: rabbanaa lowlaa arsalta, rabbiyow maxaad ilaynaa rasuulan noogu soo diri weyday, fanatabica aayaatika, marka aayadahaaga aan raacnay, oo wanakuuna min almu'miniina aan ka mid ahaanay. Saasaysan u dhihin. Fabacatnaahum, Ilaahay waan dirnay buu yidhi, liqadci cudrihim, cudurdaarkoodaas goyn la goynayo. Imaam Bukhaari wuxuu warinayaa xadiidkii Muqiira ibnu Shucba uu nabiga suuban uu yidhi, macnihiisu kaaga dhowaa, uu yidhi: cid ma jidho oo horta Ilaahay ka qiiro badan ma jiro, laa axada aqyaru min Allah, cid Ilaahay ka qiiro badan ma jiro. Walidaalika saa darteed baa xarama alfawaaxisha, waxa xuxunka Ilaahay waa ka xarimay, zinaha noqdeen, wixii xun oo dhan waa ka Ilahay joojiyay. Walaa axada axaba ilayhi almadxu min Allah, axabu ilayhi almadxu min Allah, cid ammaan Ilaahay in la ammaano cid ka jecel Ilahay ma jiro. Walidaa madaxa nafsa, saasuu Ilahay naftiisa u ammaanaya, sifaadkiisaan waa kan, wakaana Allahu casiizan xakiima samiican caliiman, wax kasta cid Ilaahay laa axada axabu ilayhi alcudru min Allah, cid Ilaahay in uu cudur daaro dadka oo cudurdaarka uu baabi'iyo ka jecel ma jiraan. Walidaalika arsala rusul wa anzala alkutub, saasaa Ilaahay rusushana usoo diray, kutubtan usoo dejiyay. Marka Ilaahay aada baryaysid, ammaanta Ilahay laga badiya, sifaad Ilaahay ammaan ka jecel ma jiraan. Hadda waa u ehel Ilaahay, waa u daati ammaanti aday marka dan kuugu jira. Nicmooyinka Ilaahay kuu galay baa lasoo bandhigtaa, ayaga Ilahay lagu baryaa. Saasaa Ilaah ii gashay oo nicmooyinka ah, waxaasna Ilaah adaa ehel u ah, adaa waxaas ii sameeyey, anoon ehel u ahayn adaa waxaa ii sameeyey. Ammaan Ilaahay nicmooyinkiisa uu kuu galayna ku ammaan. Ducadu markaasay tawasul nicmada kuu noqonaysaa. Marka waxaa la yidhi ambiyadii waxaa loo diray si xujadaas iyo doodaasu meesha ay uga baxdo. Su-aashu marka waxa weeyaan, ma cid baa Ilaahay xujo ku leh? Laa yus'alu camaa yafcal, waa ka Ilaahay yidhi, waxa Ilaahay uu samaynayo lama weydiiyo, wuxuu rabo Ilahay samayn karaa. Ma cidda waxa u hagaagsan miyaa Ilaahay waajib ku ah, sidii Muctasiladu qabtay? Waxaa waajibaya asalaax, sida qofka u dantaaba Ilaahay waajib ku ah bay igu qaban. Jawaabtu waxa weeyaan, waxa Ilaahay xujo laguma lehee, ujeedku waxa weeyaan Ilaahay deeqdiisa waxay keenaysaa iyo ballanqaadkiisa, maadaama uusan ka baxaynin, iyo naxariistiisa waxay keenaysaa wixii asagu uu dadka ugu naxariisanayay wax xujaabaa laga soo qaada, maadaama uusan baajinayn, waxaan ku baaqanin ay yihiin. Saa daraaddeed buu wuxuu yidhi, waxaa ujeedku yahay waa litanbiihi calaa ana almacdirata fi lqabuuli cindahu tacaala bimuqtadaa karamihi, in dadkii loo cudur daaro agtiisa waxay ka tahay in la cudur daartaa siduu Ilaahay u aqbalahayo cudurdaarka, deeqdiisa iyo naxariistiisu say keenaysana ugu aqbalahayo, bimansilati alxujati alqaadicati alatii laa maradda laha, xujo aan cidna celin karinin oo gar ah baa Ilaahay agtiisa ay ka tahay, waa naxariistiisa awgeed ee wax lagu leeyahay ma jiraan. Sida uu yidhi yaboohiisa: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday casiizan, alla qaalib ah buu ahaaday, fii milkihi qaalib ku ahoo, xakiiman fii suncihi, wuxuu samaynahayana alla xikmad ku leh buu ahaaday. Wanazala waxaa deguu yidhi lamaa su'ila alyahuudu, markii la weydiiyey can nubuwati sala Allahu calayhi wasalam, nabiga suubannimonimadhiisa, fa ankaruu inkireen. Laakin Illaahu yashhadu yubayinu nubuwataka buu cadaynaya, bimaa anzala ilayka min alqur'aani almucjiz buu ku cadaynaya. Anzalahu, maxaa yeele qur-aanka wuu dejiyey mutalabisan bicilmihi, xaalu ku yahay caaliman bihi, xaalu Ilaahay og yahay, aw fiihi cilmuhu baa ku sugan, ama wix macluumaadkii Ilaahay baa qur-aanka dhexdiisa ku sugan, cilmigiisuu ku soo dejiyey oo qaaban cidna wax kale kula imaan karin baa Ilaahay ku sheegay. Fasaaxada heerkuu ka joogo, runta heerkuu ka joogo, isku xirnaantu isku xiran yahay, kalaam intaa tiro la egoo hal meel aan isaga hor imaanayn.
Mutalabisan bicilmihi aw fiihi cilmuhu ay macluumuhu, Ilaahay waxyaabihii ogaabaa ku sugan oo ah waxyaaba Ilaahay ogyaho, mima yaxtaaju ilayhi nnaasu fii macaashihim wa macaadihim, ugu baahan nolosha iyo aakhiraba. Laakiin tii maadaama istidraag ay tahay, shay kalaa un meesha ku jira oo wax laga soo reebaya, shay kalo markasaa kusoo qadaray, ayagu ha inkireen, laakiin baa meesha mana ku. Wakafaa billaahi shahiid. Walmalaa'ikatu yashhaduuna laka aydan, waa kuwa markhaati furayaan malaa'igtu. Laba siyaadba waa lagu fasiray oo waxay kuugu markhaati furayaan wixii Ilaahay uu caddeeyey, malaa'igtuna waa aqbalsan tahay. Laa yasbiquunahu bilqowl buu Ilaahay yidhi, qowl Ilaahay kala hormari mahayaan, yacni wax Ilaahay uu go-aamiye ma ka baxayaan. Ama way kuu markhaati furayaan malaa'igtii oo adigaa waxaad sheegatay malaa'ig in laguu soo diray oo ay kula dagaal gashay, dhabteediina waa arkeen ayagoo waxayse arkayn u laynayaan. Marka saasay kuugu markhaati fureenoo mucjizaadkaagay ka mid tahayna waa noqon kadhaa. Ina aladiina kafaruu billaahi ku gaaloobeenoo wasaduu, wakafaa billaahi shahiidan calaa daalika, kaas oo inaad adigu rasuul tahay laga markhaati furo Ilaahay baa ku filan. Ina aladiina kafaruu billaahi wasaduu annaasa can sabiili illaahi, diin lislaami ka reebeen, bikatmihim bay uga reebeen qarintooda, nacta Muxamedin ay qarinayaan sala allahu calayhi wasalama, wahuwa sifadii nebiga, wahum lyahuudu weeye, qad dalluu dalaalan baciidan can alxaqi, ka fog bay dhumeen buu Ilahay yidhi. Oo qofkii dalaal waxaa la yidhi ka weyn inuu horta asagii horta uu dhunsay, xaqdarra ku socdo kow, haddana uu aaminsan yahay inuu muxiq yahay oo gar leeyahay uu qabo, waa labo. Haddana uu usii qumo dadkii inuu fasaadiyo markaa kadib, haddana uu usii qumo, haddana dadkii xoolahoodii uu xeelaysto oo uu ku qaato wadaadnimo iyo beentaa uu u sheegay daraaddeeda, uu yacni dhinacaas ugu wadaadaynayo, wadaadnimo mudlaqa wal baan laga hadlay. Waxaas qofkii inuu sameeyo baadida midda ugu daran weeyaan. Muxuu sameeyey asagii? Waa daali, waa kow. Wuxuu aaminsan yahay inuu xaq leeyahay. Dalaalkaasi wuxuu ku gaarayaa inuu maal iyo sumcad iyo ku tabcado. Wuxuu haddana dhiibahayaa awoodiisa intii ugu dambeysay uu awoodo fii ilqaa'i kayrihi fii mithli hada dalaal, keyrkiisna inuu baadidaas oo kaleeto uu ku tuuro buu doonahayaa. Qofkaasu dalaalkii meeshii ugu dambeeyey inuu ka gaaray miyaa war leh? Qad dalluu dalaalan baciidan ba Ilaahay wuxuu yidhi, bay horta ku sifoobeen. Maxay marka leeyihiin? Waa kan ina aladiina kafaruu billaahi, waa isla ayagii, wadalamuu nabiyahu dulmiyeen, bikitmaani nactihi, sifadiisa la qariyo ku dulmiyeen, lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum dariiqan min aduruqi, kamida kuma hagaajinayo ilaa dariiqa jahannama, jahannama dariiqeeda maahane. Yani wuxuu min aduruqda usoo qadarayaa dariiqadu laba dariiq wixii ma kala ahan. Istitnahan lasoo reebo, kan lasoo reebo dariiq ah waa kii hore mid gelaya, see buu ku galaa? Kii horaa marka ka badan oo duruq ah, kana waa qayb ka mid ah. Ilaa dariiqa jahannama, maxaa laga wadaa dariiqii jahannama? Ayo dariiqa almu'adiya ilayhaa, dariiqii jahannama gaarsiinayay. Khaalidiina fiihaa muqadariina alkhuluud, muqadiriina xaalay niyeysan yihiin oo ay qorshaysanayaan oo ay ku sugan yihiin alkhuluuda waaritaan, yacni waa ku waarahayaan, waa u caddaa inay ku waarahayaan. Fiihaa idaa dakhaluuhaa markay galaan, yani xaaladii muqaarino maahana, waa xaala muqadara buu ku wataa. Abadan hadda ka horna waa nagii soo marnay, abadan weligood bay ku waarayaan. Wa kaana dalika ay jacluhum khaalidiina fii jahannama, in laga dhigo kuwa ku waarahayaa, yasiiran cala Allahi hayinan, mid ku fudud buu ahaaday. Ilaahay muraadaadkiisa uu doonay shay ka mid ahoo Ilaahay cajiz gelinayaa ma jiraan. Ihaana iyagii la ihaanaynahayana waa lagu ishaaraya. Yaa ayuha nnaas, markii lamaa xaka allaahu lirasuulihi tacallula alyahuudi bilabaatiil, markii rasuulka Ilaahay u sheegay yuhuudda ku marmarsiyoonshahooda waxyaaba baadila ay ku marmarsiyoonayaan, waradda calayhim dalika bibayaani ana sha'nahu fii amri lwaxyi walirsaali ka shu'uuni man yactarifuuna binubuwati, loona soo jawaabay xaasilkii oo nebiga suuban xaalkiisu ambiyadii kale inuu la mid yahay ay qirsanaayeen, saas looga soo jawaabay. Taasna Ilaahay jawaabtaas iyo raddigaas sii xoojiyey bishahaadatihi wa shahaadati almalaa'ikati ku xoojiyey, Ilaahay markhaati furkiisa iyo malaa'igta markhaati furkeeda. Maxaa marka soo haray? Amaral mukallafiina kaafa, mukalaf oo dhan, dad khaasala lama hadlin baa waxaa la amray, Ilaahay amray biliimaani buu Ilaahay amray, amran mashruucan bilwacdi bilijaabati walwaciidi cala raddi. Amar baa Ilaahay amray lagu lamaaneeyey mashruucan bilwacdi yaboohid, bilijaabati ajiibidii qofkii ajiiba loo yaboohayo, walwaciidi iyo goodin iyo cabsiina, cala raddi qofkii radiya radintiina Laisugu goodinhayo baa Ilaahay markaa amray. Sababta saas loo yiri maxay tahay hadda? Fa ina alxujata, maxaa yeelay tanbiihan calaa ana alxujata qad lazimat, xujadii inay laasimto oo gartii caddaatay baa laisku baraarujinaya. Walam yabqa liaxadin bacda dalika cudrun fii cadami alqabuul. Markaa kadibna qof inuu aqbali waayo cudurdaar uu ugu haray oo cudurdaar u haystaa uusan jirin. Waa lasoo cadeeyey daliilkii. Kow, cudurdaarkii baa markaa lasoo baabaashay. Maxaa haray? Wixii waa cadihiina yeela, haddaad yeeli weydaanna dhib baa inkaga imaan, haddaad yeeshaanna thawaabaad ka helaysaan. Yaa ayuha annaasu ay ahla Makata. Tafsiirka marka saa uu ku fasiray iyo warkii hadda aan soo tacliiqinayno sharaxa kasoo qabanay isma leh. Ree Maka keliya maaha, waa arrin caam ah. Waa sida qaalibkaa buu yidhi, laakiin arrintan waa arrin caam ah, waa ka hoos ka qabanay. Qad jaakum arasuulu Muxamadun, suuraduna inay suuro madaniya tahay waa la ogyahay. Muxamadun sala allahu calayhi wasalama bilxaqi buuba inay la yimid oo isaga tacallujiisa ahday, ama bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay asagu, min rabbikum xaqaas xaalu ka ahday. Fa aaminuu bihi, rumeeye, khayran waata kordhigan. Maxaa lagu kordhigay? Aaraa saddexa bay isugu khilaafaan. Mid waxa weeye ficil ha loo soo qadaro, ficilkaasoo midkaan hore ku cadfanaanahaya. Fa aaminuu rumeeya, waqsiduu khayran uqastama, waatuu khayran la imaada. Ficilkaasuna waxyaabihii la dhigi jiray mathalkii shabahaanoo mafcuulkaas caamilkiisa waajibaa loo gooya. Ra'yigaasna Siibaweyhi baa qaba. Waqsiduu waa ka kusoo qadaray khayran lakum, mid inii khayr badan, mimaa antum fiihi waxaa ku sugan tihiin inii kaga khayr badan oo kufriga. Waaba haddaan kasoo qaadno kufrigii inuu khayr leeyahay ilaa ayagaa markaas uu la quman yahay. Midna waxa weeyaan yakun iyo in loo soo qadaro khabar laga dhigo, mafcuul baan hadda ka dhignay. Ra'yigaasna Kisaa'i baa qaba. Fa aaminuu rumeeya, yakun iimaanku ahaadee khayran lakum mid inii khayr badan. Ra'yiga saddexaadna waxa weeyaan in masdar go-an oo ficilka ka horeeya laga fahmayo laga sifeeyo. Fa aaminuu rumeeya iimaanan, iimaankaasoo khayran lakum inii khayr badan. Taasna Faraa baa shiikhaas la yidhahdaa qaba. Wain takfuruu bihi fa ina lilaahi maa fi samaawaati waalardi. Haddaad ku rumowdaan muxuu ahay rasuulkaas iyo haddii aad beenisaan, fa ina lilaahi maa fi samaawaati waalardi milkan wa khalqan wacabiidan falaa yaduruhu kufrukum. Intaas waa intaan soo mari jirnay. Kufrigiinu waxba markaa Ilaahay ma u dhibayo, haddana Ilaahay waa ina ciqaabi karaa. Wa kaana Allaahu caliiman bikhalqihi, khalqigiisa alla xog ka og buu ahaaday oo mid ka dhuumanayaa uusan jirinin. Xakiiman fii suncihi bihim, wuxuu ku sameeyana Ilaahay xikmad ugu saaxiib, wuxuu ku samaynayana xikmad ugu saaxiiba oo ciqaabka xilliga u munaasibkaa Ilaahay kusoo aadinaya. Subxaana Allah, rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu caliim.